Barsaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa socdaal kuurgelid ah ku tegey jihada Koonfur bari ka xigta magaalada Berbera, Xagal ilaa tuulada Hayeeti, halkaasi oo dadka deegaanku ay si diiran u soo dhoweeyeen, iyagoo xilligan ku jira xilli barwaaqa ah oo roobku uu si wanaagsan uu helay. Haddaba intii barasaabku uu marayay deegaamadaasi kala duwan ayaa qaar ka mid ah odayaasha deegaamadaasi waxa ay ka hadleen baayaha asaasiga ah ee xilligan ay tabayaan ay doonayaan in xukuumaddu ay u qabato.
Waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan ayaanu ku soo dhowaynaynaa, salaanta Islaamka ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Intaas marka aan ka gudbo, meeshan waxaa la yidhaahaa Soobiye. Soobiye waxa weeye sanduuq xidhan oo albaabkaa laga soo gelaya mooyaane meel kale lasoo mari karin.
Nahay degmadan Soobiye iyo deegaanadan aad soo martay, kolley daraasadii, assessment iyo mas-uuliyaddaadii iyo shaqadaadii baad wadaa, xaqna waad u leedahay. Waana guddoomiye cusub baad markii koowaad aad halka soo martay weeye. Adigana waxay kuu tahay waxbarasho, barasho iyo deegaankaagii aad soo martay. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaanu kaa codsannay marka koowaad, anoo madax dhaqameed ka mid ah, in deegaankan ballaadhan ee qaarna aad harna ugu sii socoto, qaarna aad soo martay, degmo aad nagala hawl gasho.
Waxa aa qurux aragteen, hadday masaajidadii, hadday malcaama tahay, hadday MCH tahay, hadday iskuulla tahay, cidda aanu ugu hadhuub haynaa waxa weeyaan guddoomiyaha degmada Cabdishakuur. Khayr badana laha siiyo. Si aad iyo aad iyo aada ayuu ninkaasu deegaankan, waxaanan odhan karaa xaqiiqatan isaga hortii dawlad ka warraysay may jirin.
Waxaan loo hindiisaysannahay inta aad soo socotoo dhan, guddoomiye, waxaa lagu lahaa deg baanu doonaa, qaraar baan horta la doonayna. Hadalna waan kaa qoray maalintii horeysaad gobolka soo gashayoo waxaad tidhi 13 sannadood baa la carbinayay, faras baana horta farasnimadaadii maanta waxaa doonaya inaad tan xarag kaga jarto.
Waxay u baahan tahay saldhig, waxay u baahan tahay bilays, waxay u baahan tahay in dawladdu ay keento xubin qiimo leh.
Number one horta, guddoomiye, waxaa horreeya ceelkaa biyaha oo meel khaldan kaga dhacay markii hore, oo meel yaroo biyo yarooda kaga dhacay, in laga beddelo oo meel kale oo biyo badan leh ceelka lagu xidho. Ceelkaasi wuxuu waraabinayaa buurtaa labada dhinac halkaa inooga muuqata dhexdoodu ku yaalla. Wuxuu inoo jiraa 3 2 kilomitir. Halkaa biyaha tuurta lagagama keeni karo.
Xubno ka mid ah isuduwayaasha la socday barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna u ballan qaaday dadka deegaamadaasi in waxyaabaha wasaaradahooda ka khuseeya ay wax weyn kala qaban doonaan wixii karaankooda ah.
Dowladdu waxay dadaal ugu jirtaa mar kasta in la horumariyo caafimaadka, in la horumariyo biyaha, in la horumariyo deegaanka, in laga shaqeeyo caafimaadka xoolaha iyo horumarinta deegaanka. Runtii ayaa mar kasta waxa weye dowladdu ay u taagan tahay. Iminkana waynu iska warhaynaayo, waddanku waynu ka warhaynaa xaaladda aynu ku jirno in Somaliland lagu soo duulay. Runtii waxaan doonaya in idinku baraarujiyo, inagoo iswada og, in loo istaago sidii Somaliland horta loo difaaci lahaa, qarannimada Somaliland lagu soo duulay runtii aynu uga midaysnaan lahayn.
Asadka dowladdu keentay, ama dowlad hoose ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaatee, waxaan aad iyo aad mabsuud uga nahay, wafdigoo dhammina ila qabaa, sida aa u dayactirteen ee aa u ilaashateen. Wax waa la qaban karaa, laakiin wuxuu haddaanay kaa dambaynba, waa garanaysaan dhaqan rag dee dhaqan yaqaan ahoo il dheer baa tihiin, rag iyo dumarba. Wuxuu haddaanay kaa dambayn macno weyn ma sameeyaa. Meelaa boqol boqol kun oo dollar la geliyaa, wax ka badan la geliyaa gobolka ah oo haddadan haddaan iminka halkan waqtigaan dheereeyo aan idiin hareerihiina aan nagaba ama kama dambaynba. Ceelka ugu horreeyey aan soo marnay ee biyaha, haddaan xagga biyaha ka hadlo, waa Laasxig. Kuwii la midka ahaa ee aan mar haydh maalinta iyo mas-uuliyiinta ku wareejiyey ee la mid aan isku maalin soo maray ma shaqeeyaan. Horta taa waxaa ku bishaaraysataan haddii aad sidaa u ilaasataan asadka dowladda, ama bara saabkan ha ahaato ama wafdiga ha ahaato ama kuwii hore ama kuwa ka dambeeya ha ahaatee, horta iskeedaa isaga heelan tahayba.
Hayeeti waxay ka mid tahay 32 degmo oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu ay ka hirgelisay Xarun loogu talagalay in lagu daweeyo xoolaha, waxaana loo tababaray degmo kasta oo 32-ka degmo ka mid waxaa loo tababaray hal shaqaale amba kawi sida loo yaqaano. Qofka waxaa loogu talagalay degmada inta uu joogo in isagu waxaa la baray wixii uu gargaarka hoose ee aan dhakhtar u baahnayn inuu isagu qabto. Xaruntiina waa loo qalabeeyey oo sida halkan ka muuqata iminkaan soo arkay xaruntii way shaqaynaysaa.
Baanu diyaarinaynaa deegaanadii hore, warbixin baanu ka diyaarinay. Deegaanan kana marayna, insha Allahu bismillahi kariim, warbixin baanu ka diyaarin doonaa. Baahiyi waxna isku mid bay noqonayaan, waxna way ku kala duwanaanayaan. Warbixintaasaa dabeedna hay'ad waliyo wasaarad waloo kastaa, xitaa kuwii naga maqan sidaa deegaanka u sheegteen, iyagana warbixinta wixii kaga aadan baan insha Allahu bismillahi kariim u gudbin doonaa. Wixi aad ka cabataanna insha Allahu bismillahi kariim qorshahan ku darsan doona.
Taliya ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Jaamac, ayaa isaguna u ballan qaaday in ciidamo booliis ah oo dhowaan soo bixi doona ay geyn doonaan goobaha sida weyn ugu baahan ama deegaamada sida weyn ugu baahan rugo booliis.
Xaaladda dalkana way ka warheynaa go iyo gobolka. Halka waxaa ka cabateen ciidan baa u cabateen, ciidan baan doonaa. Waa run, waa loo baahan yahay. Meel aan ciidan joogin ama boliis joogin waxa weye waxbaa kolley qabyo ka ah, kolley waxbaa ka qabyo ka ah. Gobolkeena wuu balaadhay, shan gobol ayayna xuduud la leenahay inagu, shan gobol ayayna xuduud la leenahay. Aad buu balaadhaya. Meel walibana waxay doonaysaa in ciidan boliisa la geeyo. Boliiska gobolka joogaa waa dhowr boqol. Iminka halkan dhowr tuulo hore way caawdeen, waan doonaa bay yidhahdeen. Hadda iminka wax ciidan oo diyaara aanu haynaa ma jiro, lakin waxaanu ballan qaadaynaa ciidanka soo baxaya. Horta waxaa ka horeeyaba dee ciidanka in meel loo dhiso. Guri hadday aad dhistaan, shan aan keeno, afar aan keeno, waxaa u meelu keeni doonaa.
Barasaabka Saaxil oo isagu ugu dambeyntii guud ahaanba ka warramay socdaalkiisa ayaa ugu horreyn si weyn ugu mahadnaqay dadka deegaamadaasi soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen. Waxaanu u sheegay in baayaha inta badan ay isku mid yihiin, wixii karaankooda xukuumad ahaana ay ka qaban doonaan.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd iyo martiqaadkii iyo sidii aad runtii isaga xil saarteen aniga iyo wafdigan hogaaminayaba runtii maanta martiqaadkii iyo soo dhoweyntii. Marka runtii intaasba waxaanu la kulmaynay soo dhoweynaya dad heelan oo runtii dowladdooda u heelan. Waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo idinka mahadnaqaynaa sida la sheegay aad u ilaaliseen wixii danaha guuda ama dadku wada leeyahay ay ka mid tahay tanaynu joogno. Xanaanadaasi laydiin dhisay sidaad u daryeesheen iyo quruxdeeda, dhirta ku beerteen, sidaad u xanaanayseen, hadday tahay ceelka biyaha tuulada la soo geliyey, iskuulkii, dhammaanba wixii kaabayaasha arrimaha bulshada ee danta guud idinka dhexeeya sida aad u ilaaliseen ou isuduwaha wasaaradda biyuhu sheegayena, taasna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa run, baahidu way jirtaa, meel walba baahidu waa jirtaa. Baahidana mar lama wada daboolo, Ilaahunbaa baahida dabooli kara. Kolba wixii aynu qabsan karra uun baynu iyo siday u kala muhiimsan tahay ayuun baynu insha Allah ay tahay inaynu ku dadaallo dowlad ahaan iyo shicib ahaan baynagoo iskaashanayna. Kolley arrimaha baahiyaha ee aad sheegteen ee tuulada ka maqan ama inta ay haysato ka dhiman ee sida uu ka mid yahay iskuulka, waxyaabaha ka dhiman annaga laftiyoda aanu soo aragnay, caafimaadka oo hay'addii ku jirta ay ka baxday iyadana wixii la tabayo, hadday tahay biyaha iyo soolarkooda, waan runtii insha Allah waan qaadanay, waana la noqon doonaa, waxna waan ka qaban doonaa haddii Alla idmo.
Safarkan barasaabka ee gobolka Saaxil ayaa noqonaya kii saddexaad ee ugu baxo jiidaha kala duwan ee gobolka Saaxil, isagoo oo soo hubiyey xaaladaha kala duwan ee deegaamadaasi gobolka Saaxil ay ku sugan yihiin. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.